Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socdow, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xoogaal ood hadahan oo kale ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan barnaamijkeena Xoogaal waxaynu ku soo qaadan doonaa shirkii nabadeynta ee ka socday gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Yagoori. Haddaba wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa gobolka Sool kaga qayb galay, gaar ahaan magaalada Yagoori, shirka nabadeynta lagu heshiisinayo beelo walaal ah oo ay shaqaaqa hore ugu dhex martay gobolka Sool. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo halkaasi ka jeediyey hadal ku saabsan ahamiyadda ay nabaddu leedahay.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Dhammaan marti sharafta kala duwan ee halkan isugu timid, hadday yihiin xubnaha golaha xukuumadda ee halka fadhiya, saraakiisha ciidamada, madaxda dhaqanka ee mansab walba leh, suldaan iyo boqor iyo garaad iyo Ugaas, dhammaan dadka guurtida ah ee fadhiya madasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu subxana wa tacaala u mahadnaqaynaa marka koowaad. Waxaynuna Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa, sidii halkan laga dhawaajiyey marar badan, inaynu shirka aynu isugu nimid kii midho dhala ee lagu guulaysto ee cidhibtiisu wanaagsanaato Ilahay inuu inooga dhigo Ilahay weydiisanaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa dadka halkaa isugu yimid in qalbiyadooda Ilaahay subxana wa tacaala isu dumo oo isu soo dhoweeyo, lana garansiiyo, Ilaahay garansiiyo waxa ay isu yihiin in badan halkan laga sheegayey. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclay marka koowaad inaan halkan uga mahadnaqo odayaashii hawshan muddada badan macasha hayey, oo aan u horraysiinayo odayaasha beesha Ugaadhyahan Siyaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey fadhiyey Dibshabeel, anigoo ugu horraysiinaya mahadda Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, oo aan ogahay caafimaadkiisa iyo awooddiisa, oo muddada halkaa la fadhiyey awood badan iyo tacab badan geliyey shirkaas. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa odayaashaasi sidii ay uga howlgaleen dhibtii dhacday inaan wax dambe ku biirin, oo ay libteeda iyo abaalkeeda intaba mahadda Ilaahay kadib iyagu leeyihiin. Wixii ay ka qabteen odayaasha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya marka koowaad. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa odayaasha iyaguna halkan fadhiya ee gogoshan dhigay ee beesha Jaamac Siyaad, oo ay abaartooda ahayd maanta inay gogoshan dhigaan, garashadeeda iyo siday u abaabuleen iyo muuqaalka ay u sameeyeen intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo rabaa halkan runtii inaan uga mahadnaqo madaxda xukuumadda ee halkan fadhida oo shirkii hore gelisay awood aad u badan iyo dadaal aad u badan gelisay ee Adha Caddeeye ka dhacay. Intii ka dambaysayna dadaalkooda uu muuqday, maantana miisaanka ay leedahay shirka siiyey oo halkan ay ku fadhiyaan intii tala ka go'day ee wasiire ahaa, ee janana ahaa, ee ciidamo kala duwan ahaa. Waxaan iyana mahad gaara u celinayaa oo salaadiinta, inkastoo Maxamuud Xaaji Xuseen uu yidhi magaca reer Sheekh Isxaaq oo dhan baanu ku hadlaynaa, qolada abtiyaashay oo ay ka muuqatay gurmadkooda iyo sida ay ugu soo talagaleen, oo aan odhan lahaa nina intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo, oo ay ka muuqato inta ay halkan qolada fadhiday waxay isu yihiin iyo sida ay u qiimeynayaan, gaar baan iyagana ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo odayaasha Dhulbahantee halkan iyaguna fadhiya, iyo Suldaan Mustafa. Wuxuu yidhi markana la fogeynayo baa la yidhaahdaa Suldaan Mustafa, oo isaguna madax u ah dhammaan salaadiinta halkan fadhida ee tolkii iyo ehelkiisa ee uu carab dhibay, Iyagana runtii mahad gaara baan u jeedinayaa. Beelaha iyaguna sida gaarkaa usoo gurmaday ee yimi oo Widhwidh qolada ka timi iyo qolyaha ka yimi Kalabaydh iyo ka yimi odayaasha ah ee iyagoo abaabulan reer ahaanka u yimi, iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay waxa qolada halkan fadhida canaan iyo maxaan dhaha tirtirsiisba ugu filan in maanta dad badan oo laga yaabo marka ay goomeelaha joogaan inay shisheeye ku tiriyaan, iyaguna xigto isku tiriyaan, inay maanta iyaga kala celinayaan oo kala weetaynayaan. Intaasaa haddii la xumeeyana ceeb ugu filan, haddaynu wanaajinno qurxinnana tirtirsiis iyo waana intaasaa ugu filan baan filayaa, oo wax lagu daraa ma jiraan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala taladiinna waad ku filan tihiin. Intani waxay idinku yimaadeen oo keliya inay idin yidhaahdaan idinla qalbi baanu nahay, wixii dhacayna waa idinkala xunnahay, wanaagga aad u socotaanna waa idinla doonaynaa. Intaa wax dhaafsiisan oo laydinla yimi ma jirto. Taladiinna waad ku filan tihiin. Waxayna u baahan tahay in qol laydinku xidho, in maaragtay laydin yidhaahdo qol laydinku xidho uma baahnidin. Taladiinnana idinkaa ku filan. Ciddii taladaa qaban lahayd ee idinkala guri lahayd idinkaa qabanaya. Cid alla cid idinku imanaysa iyo cid idinku dhex gelaysa midna ma jiro. Haddaad sugayseenna hungurigiina dib uga liqa, haddaydaan sugaynoo tashanooteenna waa runtii waad ku mahadsantihiin arrintaa iyada ah. Waxaynu rajaynaynaa sidaa uu Suldaan Siciid sheegayey inaan muddaduna inagu dheeraanin. Hadday dheeraatana waa laydinla hayn oo waa laydinla macalhaynayaa, oo dowladdu iyo xukuumaddu way idinla berber taagnaanayaan wixii ay aad ka maarmi weydaan. Sidaa laydin sheegayna wixii taakulo iyo maxaan idhaahday ama macnawi ha noqoto ama maadi ha noqotee ee la awoodana dowladda waad ku leedihiin, fulinna waad ku leedihiin wixii aad ku heshiisaan. Waxa kale idinkaa iska leh. Waxaa la rabaa qolo waliba inay dowgeeda garato oo ay jidkeeda qaadato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii hore idinka xumaadayna aanay dib idinka xumaanin. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta bugta iyo dhaawac inooga fadhida jiiftana Alla subxaanahu watacaala ha inooga kiciyo. Waxaan runtii marnaba la ilaawi karin oo iyagana aan rabaa aan runtii u dibdhigtay oon isleeyahay sida qoladaa fadhiday Dibshabeel, haddii aanay taladaa qaadan maanta dhibku uusan halkaa ugu joogeen. Raggii maanta iyadoo xabaddu dhacayso oo ay dagaalku taagan yahay cid walba ka soo horreeyey ee goobta tegey ee ergadii nabadee Garaad Cabdisalaan iyo ay hogaaminayeen, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay haddii libi jirto oo qoladaa cidi ku labayso, iyagaa ku lamaan baan leeyahay, oo runtii hawshaa iyadaa ku simayba oo meelaan laga soo celin karin intii aanay gaadhin. Waxaan u malaynayaa laga hadalkaa lama labalabayn. Qolada Jaamac Siyaada halka fadhidaa gogosha aad dhigteen waa ku mahadsantihiin, laakiin sidaa la isku wada waafaqay dabcinta xadhiga maanta cidda laga raba waa idinka. Taladu laba maaha, xaggiinaad dabcinta xadhiga inaad xadhiga dhulka dhigtaan oo dabcisaan laga rabaa. Laga hadli maayo wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo yaa riday, midna laga hadli maayo. Maanta waxa yaalla iyo dareenka qof waliba uu garan karo wixii dhacay ee inaga wada dhintay, taasaa wax xukumaya oo wadcigeenna iyo waaqiceennaba xukumaya. Idinkana intaasaa laydinka rabaa haddii Ilaahay idmo inaad siday tahay u qaadataan haddii Ilaahay idmo. Waxaan jeclahay raggii hadda halka ka hadlay ee reerka afkooda ku hadlayey, hadalladoodu hadallo fiican oo dabacle bay ahaayeen. Waxaan jeclahay nin kastoo ama guddi ha ahaado ama ha ahaado gole guud ha ka hadlo oo ka mida labada beelood ee halka joogaa, nin walowba war gole waa saymo, war wixii dadkaa kala fogeynaya, wixii dhib abuuraya, af iyo adinba in laga dheeraado oo qof waliba uu noqdo mafaatiix lilkhayr, inuu noqdo oo muftaax u noqdo khayrka ee uusan noqonin muftaax uusan u noqon sharka. Nin waliba ha ku dadaalo, yaana lagu diganin dad. Qof walboo dhintay guri buu ka dhintay, gurigii baana tebaya oo dhibkiisu yaallaa. Nin halkaa intuu ku daacdaacsado yidhaaha haddaanu reer hebel nahay oo magacaanu lahayn u sameeya qofkii dhibaatadu gaadhay lama rabo, loona dul qaadan maayo. Insha Allah waxaynu u baahannahay waxaa dhacay wax ka dambeeya oo dhibaha inaanay raacin ee aynu ku dadaallo sidaynu usoo afjari lahayn. Waxa laynaga rabaana waa un waddadii aynu u mari lahayn. Way inoo muuqataay oo dhammaanteen wanaag baynu rabnaaye, waddadaynu u mari lahayn. Ragga aad talada u xulaysaanna waad istaqaanaan, waad istaqaanaan. Ninba maalin buu leeyahay. Ninkii maanta lahaa ee taladeeda lahaa talada u xuleen, nin walba ha u xulin haddii Ilahay idmo insha Allahu tacaala. Ninka ay habboonayd maanta in golaha laga fogeeyo inaad ku dhiirataan waa raganimo iyo dadnimo iyo diin intaba way tahay. Marka insha Allahu tacala Ilahay baynu baryaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala guul iyo nabadgelyo iyo iswaafaq iyo inagoo isku raacnaa arrintaa iyada oo khayr ka dambeeyo.
Iyo dadka ehelka ah oo wanaag ee uga dambayso xumayntii xumaantii ay dhex dhigeen tala xumaanayaashu baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Sala Allahu wasalam wbarak cala nabiyina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo wafdiga hogaaminaya, kaasi oo ka jeediyey hadal qiimo leh oo ku saabsan nabadgelyadu iyo faa'iidada ay u leedahay dadka walaalaha ee halkaasi degan iyo inay ka dheeraadaan colaadaha soo noqnoqonaya.
Iyo waxgaradka dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabad aad iyo aad qaali waa baynu fadhinaa. Sidii garaadka iyo raggii kaleba ay u sheegeen, waa munaasabad nabadayn laba beelood oo walaala ah, oo isku degaana, oo isku gobol ah, oo isku degmooyina. Waxaa kaloo aada iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa salaadiinta gobolka Togdheer ka timi iyo gobollada kale ee dalka iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo coqaasha labadan beelood la dhalatay ee gobolka Sool iyo Buuhoodle intaba ka timi, ayagana waan wada salaamayna. Waxaan marka ugu horreysa aada iyo aada ugu mahadnaqayaa labadan beelood ee Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad, shaqaaqada dhex martay ee maanta nabadeyntooda halkan lagu fadhiyo. Wixii hore ee dhacay inaanay wax dambe ka dhaba dhicin, oo maanta dil iyo dhaawac dambena aanay dhicin. Waayeelka labada beelood iyo dadka waxgaradkiisa oo muddo doora halkan aynu iminka joogna iyo degaamada ku hareeraysan ilaa iyo Dibriyaad wada joogay oo shirar ka waday, muddadaa dheerna u fadhiyey, dadaalka ay ku dadaaleen inaan wax damba dhicinna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa qolada Jaamac Siyaad oo gogoshan dhigtay, oo iyaga iyo xukuumadduna ay ku heshiiyeen in Jaamac Siyaad gogosha dhigo, walaalahood Jaamac Ugaaryahana ay ka aqbaleen gogol gobeedka ay halkan dhigeen na aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hablaha deegaanka ee iyaguna quruxda intan laga xaragaysiiyey aada iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Hablahaasina de waa hablihii aanu gayaanka u ahayno la odhan jiray 150 ka keena, oo inay sidaa wax u xarageeyaan annakuna de aad baanu ognahay, iyo qolada salaadiinta halkan fadhido ayagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Bini aadmigu had iyo jeer wuxuu ku wanaagsan yahay inuu taariikhda ku abtirsado. Waxaan aada iyo aada u xasuustaa halka Yagoori aynu maanta joogno inay ka mid tahay meelihii ugu horreeyey, haddiiba aanay ahayn meeshii ugu horreysay ee arrimaha nabadeynta dalka Somaliland ka dhacday, maxaanku dhahda ayay lagu galo. Goobjoog baan ka ahaa, waayeel badan oo qaaka saakan aanu wada joognayna goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaan xasuustaa shirkaa halkan waxaa lagu qabtay biriijka magaalada hoosteeda. Maalintaa iyo maantana 31 sannadood baa laga jooga. Maantana waxaynu halkan ku haynaa shirkaa nabadeed labadan beelood. Waxaynu ka war haynaa shirkii kan ka horreeyey inay muddo 4 bilood ku dhow ay wada fadhiyeen degmada tan ku xigta ee Ari Caddeeye, inay fadhideen magaalada Ari Caddeeye, waayeelka labada beeloodna ay halkaa isugu wada yimaadeen, halkaa lagaga arrimeeyey shaqaaqadii waagaa halkaa ka dhacday, oo ta maanta labadiina beelood oo halkan u fadhidaan kasii yareed, aada iyo aada uga yareed. Dadka ee la idhaahdo waa ubaxa ummadda ayaa ku dhinta 20 jir, 18 jir ilaa iyo 30 jir inta udhaxaysa, hadduu ugu bato 30 jir, qof qof iyo laba dhaafa. Arrinkan maanta halkan lagu hayo, dadka martida ahee yimi, haddii ay yihiin beelaha idinla dhashay iyo haddii ay yihiin kuwa aad deriska tihiin ee iyaguna idinla nafqaybta leh, way noqonayaan maanta hadalladooda markay halkan ka joojiyaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa xabaal iyo ninkeed waa loo kala tagaa. Siyaad Maxamuud baa halkan loogu kala tegayaa nabadda halkaa ku aroorisaan. Garaadka waa runtii, walaalaad tihiin, dad wada dhashay baad tihiin, waa isxigtaan, waa wada nooshihiin. Intaa ka badan qolya halkan fadhiya idin odhan maayaan. Baa arrinku ay yaalaan. Waxaan doonaynaa inay iyagu dhammaataa baan doonaynaa, waanu idinka codsanaynaa, waanu idinku amraynaa. Nabaddu sida quray ku dhalaysaa waxa weeye in caqligu taliyo, in waayeelku taliyo, in ninka aan maalintaa wanaagga arkaynin wanaagga lagu qarqarsiiyo, lagu qasbo. Waxaanu annaku idinla hirgelinaynaa haddii aanu nahay xukuumadda shirkaa wixii aad go'aansataan inaanu idinla fulino. Waxaanu idinla hirgelinaynaa hadduu waayeel yahay iyo hadduu garaad yahay iyo hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay, nabaddiidka inaanu tallaabo idinkala qaadno. Waxaanu idinla fulinaynaa inaanu gacan idinka siino wax allaale iyo wixii barnaamijkaas aad ku samaysaan ee aad ku hirgelisaan. Waxaanu annana idinka doonaynaa, ilay nabad baa la doonayaaye, ninka nabaddiidka iyo tallaabadaanu qaadnana inaad gacan nagu siisaanna waanu idinka doonaynaa.
Maanta shirkanaynu halkan joognaa, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo dowladda Somaliland, si rasmiya waxaan halkan ugaga dhawaaqaya aniguna inaynu shirkii nabadaynta ee Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad aynu si rasmiya maanta halkan Yagoori uga furnay. Waxaanu kaloo idinku joognaa halkan, waxaanu ku joognaa shan wasiir, guddoomiyihii golaha wakiilada, saddex janan oo saddex taliyaalaha ciidanka qaranka iyo taliyaha ciidanka biliiska iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha. Intaasaanu halkan ku joognaa, iyo maxaanku dhahday xubnihii golaha wakiilada ee laga doortay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, degmada Widhwidh oo gobolka Togdheer ka tirsan ayaanu halkan isugu nimi. Xildhibaanada waxaanu idinku keennay, waanu idin jifaynay, xildhibaanadaa doorateen weeye. Waxa halkaa fadhiyaana waa tolkiin. Maanta waxaynu ku dardaarmaynaa arrintaa. Waxaan jecel lahay markaa in aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waayeelnimadu u shaqayso, inuu caqligu u shaqeeyo, inaynu arrinta xoogga isugu geyno. Annaguna qayb baanu idinkala noqonaynaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay isna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo isna halkaasi ka jeediyey munaasabadaasi hadal la dhinacyo badan taabanaya oo ay ugu horeyso nabadgelyada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Yagoori.
Annaguna nabad baanu ku shaqaynaynaa, daacadnimaanu ku shaqaynaynaa, hor Ilaahay baanu ku shaqaynaynaa, mukhlisnimaanu ku shaqaynaynaa, inaad wada noolaataan baanu ku shaqaynaynaa. Markii horena waadna ogeydeen. Iyo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida, jenaraalada ciidamada qalabka sida, salaadiinta iyo cuqaasha iyo indheergaradka iyo waxgaradka ka soo qayb galay madashan weyn ee ay tahay isu ina ku kulmisay inaynu laba reer oo caaylaha oo isku deegaana oo shaqaaqa kala gaadhay aynu arrimahooda ku dhammayno. Hadal badan odhan maayo. Waxaan u malaynayaa Ilaah unbaa wax qadaray, Ilaah unbaa qadarta leh, awooddana isagaa leh, laakiin waanu isku daynay intii bili-aadan arrintaasi inaanay dib u soo noqon intii aanu isku tari karnay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan, inkastoo weliba dhaliil naloo yeelayo. 4 bilood iyo dhowr iyo toban casho ayaanu dul fadhinay. Guddoomiyihii shirku wuu fadhiyaa, guddoomiye ku-xigeenadiina way fadhiyaan, malaha mid baa fadhiya, ma arko oday kale, laakiin kolley guddoomiyihi guddoomiye ku-xigeenkii waan arkaa. 274 case ayaa la galay in ka badan oo laga soo bilaabay 1974-tii. 274-tii case oo kuwo faraha lagaga gubtay oo 26 sannadood ka badan taagnaa iyo kuwo dhowr iyo toban sannadood iyo 19 sannadood ka badan taagnaa, Ilaahay wuxuu qadaray inaanu xallilo annagoo raggii qoorweynta ahayd iyo guurtidii iyo raggii sharafta lahaa ee labada dhanba ay joogaan, laakiin aanu loo guureeyey oo loo galab caraabay oo geediga caynka iyo baydaba lagu gubay afartaa bilood. Waxaan xusuustaa halkays inaanu 17 maalmood docinaynay oo aanu hadba meel ka maraynay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaynu arrintaa fulino, laakiin qadarka Ilaahay baa leh inay maanta tanina soo noqoto. Raggii labada dhan ahaa wejiyadoodii waan arkaa. Tii aynu shalay qabanay mid lamidaa taalla. Waayahana Ilaah baa leh, qadarkana Ilaah baa leh. Tii hore waxaan u malaynayaa inaan cidi idin dhexdhexaadin labada reer ee halkan fadhiya. Shir guddoon baad lahaydeen, laba guddi baad lahaydeen, guddi marjac baad lahaydeen. Ta aan maanta idinka rabnaa waa tii ta aanu idinka rabnaa waa tii shalayto sidaad hawshiina u dhammaysateen inaad u dhammaysataan. Waxaan kaga ambabaxayaa in raggu soo gaadiiday, waanu ognahay wakti badan iyo wakti aada u fara badan baa shir lagu soo jiray. Qaar baa shirarka waxay socdeen 6 bilood iyo 7 bilood. Waan ku mahadnaqay, waa ugu mahadinayaa ragga odayaasha iyo indheergaradka iyo cuqaasha iyo ningarboodka arrintaa maanta madasha soo gaarsiiyey nabadda, inaan wixii hore wax ka daba tegin labada dhinac. Annaguna nabad baanu ku shaqaynaynaa, daacadnimaanu ku shaqaynaynaa, hor Ilaahay baanu ku shaqaynaynaa, mukhlisnimaanu ku shaqaynaynaa, inaad wada noolaataan baanu ku shaqaynaynaa. Markii horena waadna ogeydeen oo waxay ila tahay marka aniyo odayga Yaasiin yaa dowladda ka soconay oo ka oday ahayn, maantana iyo jananada iyo ciidamada qaranka oo iyaguna qeybtooda nala hayay. Maantana waxaa maraya afar jenaraal Ay guddoomiyihii baarlamaanka iyo shan wasiir ayaa maray. Waad aragtaan sida xukuumaddu ay ugu soo xaamxaamatay. Waxay naga tahay inaad wada noolaataan oo nabad ku wada noolaataan. Cid naga jeclayd intayadaasi inaanu xafiisyadayadii fadhino ma jirin. Cid inaanu guuro iyo galabaraab ku soo qaadno ama meelaanu seexano weyno. Anigu hadda xalayto meel alle meelaan seexdaan waaye, askartaan la seexday guri aan leeyahay markii gurigii uu naga batay. Kuma faraxsani. Rag badan oo hadda ka jira wafdigana waa gurigii waa ka buuxsamo, waa inaanu guryo iyo meel ay fooda geliyaan aanu u raadinaa. Marka dadka halkan imaanaya ee mas-uuliyiinta waxa weeye dee dhibtaa iyo joogitaanka 4 bilood 3 bilood nin joogaya dhib iyo wuxuu ku qabo waad ogtihiin, laakiin maxaa ka weyn? Nabadda iyo in la wada noolaado ayaa ka weyn. Mas-uuliyadduna waa inaad aqbashaa wax badan oo dhibi inay ku soo gaadhaan. Waxaan ku mahadnaqayaa qolada madashan macnaha leh inoo qabatayna. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Qolada ka soo qayb gashay ee arrintan ajiibtayna ee nabadgelyo ku soo xeraysayna, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaaysiiye dhammaantiin. Waa halkaasoo nin baa yidhi islaantii hooyadan si fiican baa loo aasay, waa iyadoo axanku raaco, waa inagoo si fiican baynu u furannay oo u gurya keennay, waa inagoo nabadii iyo inagoo walaala ah sidii la arki jiray aynu ku dhammayno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay nabad inoo ku dhammeeyo, in Ilaahay nabad inoo ku dhammeeyaan Ilaahay ka baryayna. Ilaahu saasaanu kaa barin, Ilaahu saasaanu kaa barin. Faatixa.
Dhegaystayaal, intaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijkeennii Xoogaal. Waxaanu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeegu yahay "Weli Faalkii Caashaquma Igu Soo Fadhi Xun Yahay". Waxay inoogu luuqayn doonta Khadra Daahir Cige. Dhegaystayaal, intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Maran xalay tafaalada waayaa ku fofon fiirsaday adduunyada. Maran xalay tafaalada waayaa ku fofon fiirsaday adduunyada. Oon urfayobiyo faraxiyo jacaylkaba oon urfayobiyo faraxiyo jacaylkaba firxadkooda maqaniyo farsameedantaan idhi iga sii furfurato fooq weliba iga dumay. Firxadkooda maqaniyo farsameedantaan idhi iga sii furfurato fooq weliba iga dumay. Allahayow, Allahayow, fogayde nafta meelan kala faqay fogayde.
Filaney faraqaan ku haysteen, dhibaata igu filaney faraqaan ku haysteen, weli faalki cashaquma igu soo fadhi yahay, igu soo fadhi xun yahay, ma igu soo fadhi xun yahay, igu soo fadhi xun yahay. Maran xalay ka falagiyo jacaylkaygu fooladag waa feerdalooshe. Maran xalay ka falagiyo jacaylkaygu fooladag waa feerdalooshe. Fogadadawdiyo falanqaysidhiyo fogadadawdiyo falanqaysidhiyo fiidkii shirkaan galay markuu ruuxu foojigay salad faraalu sara kacay fikirkan ku gaariyo. Fiidkii shirkaan galay markuu ruuxu foojigan salad faraalu sara kacay fikirkan ku gaariyo. Allahayow, Allahayow, fogayde nafta meelan kala faqay fogayde. Allahayow, Allahayow, fogayde nafta meelan kala faqay fogayde. Dhibaata igu filaney faraqaan ku hayste, dhibaata igu filaney faraqaan ku hayste, weli faalki cashaquma igu soo fadhi yahay, igu soo fadhi xun yahay, ma igu soo fadhi xun yahay, igu soo fadhi xun yahay.
Fool xumada diididhi. Maran xalay ka ficilada farta la isku godayo fool xumada diididhi. Fuleexanti ma moge marna aan ku fooraray. Fuleexanti ma moge marna aan ku fooraray. Ondayay fallaadhaha ku farcamay naftaydiyo fakaloonkan caashaqa fahmaadiigala tegay. Ondayay fallaadhaha ku farcamay naftaydiyo fakaloonkan caashaqa fahmaadiigala tegay. Allahayow, Allahayow, fogayde nafta meelan kala faqay fogayde. Allahayow, Allahayow, fogayde nafta meelan kala faqay fogayde. Dhibaata igu filaney faraqaan ku hayste, dhibaata igu filaney faraqaan ku hayste. Weli faalki caashaquma igu soo fadhi xun yahay, igu soo fadhi xun yahay, ma igu soo fadhi xun yahay, igu soo fadhi xun yahay, ma igu soo fadhi xun yahay, igu soo fadhi xun yahay, ma igu soo.